Shalay waxaa dhacday arrin musiibo ah. Waxaa gubatay kaalin shidaal, kaalintaas shidaalka oo dhibaatooyin aada weyn geysatay oo ay ka mid yihiin, yani runtii maal ahaan dee gurigii iyo shidaalkii wax halkaasoo baaba'ay, iyo weliba gurigii labaad oo inkastoo shidaalkii intiisi badneed lagala baxsay, laakiin isna gubtay. Dad dhowr ahoo dhaawacyo fudfud kusoo gaareen, askarta lafteeda, laba askari iyo taliyaha qaybta ayay maaragtay nabaro fudfud kusoo gaareen. Waxay ahayd runtii musiibo aada u foolxun. Markii dambe xataa in qolooyinkii naxay ahoo maaragtay dhakhtarka in la geeyo oo lahaa naxdintii waxbaa maaragtay wadnu istaagin oo la sheegay way jirtaa. Cala kulli xaal, waa musiibo u baahnayd runtii in laga diyaargaroobo. Kaalintana waa markii labaad, haddayn ahayn markii saddexaad ay gubato. Waxaad moodaa meeshaas bini-aadmigu loo baahan yahay. Horta marka u horeysa waxaan tacsiidinayaa gobolka, anigoo maaragtay dhowaan in dhaweyd adho xanuunsanayay oo maaragtay dhakhtar ka soo baxay 2 cisho ka hor, oo markaa maxay hayday, waxaan ka tacsiidinayaa dhibaatada gaadhay marka hore naf iyo maalba wixii ay dhibaata ku gaadhay waan ka tacsiidinayaa. Doonayaa in aan dadweynaha u sheego inay maxay hayday hantidu ay ka yacni ayna badbaadadeeda loo baahan yahay in qofku ka diyaar garoobo kolkuu waxyaaba caynkaasoo kale ka ganacsanayo, weliba guri dhexdii kaga ganacsanayo, inaynay ku habboonayn oo ay maaragtay runtii u baahan tahay waxay taxdiiraad fara badan in la qaado. Waxayna ahayd in laga faa'iidaysto xataa musiibadii hore oo dadku gacmaha isqabsadaan, oo waa runtii dowladda maanta iyo tii hore midna yani dee tabartii baaban gaadhsiin inaan maanta aan helo maxay ahayday dabdamisyo. Sida laga warqabo kulley magaalooyinku isku wada mid. Marka in laga taxdiiro oo maalintii hore ay maaragtay ay gubatay ba dadku wax is urursadaan, gacmaha isqabsadaan. Maanta waxaa laga yaabaa hal iyo laba bay lalahaan lahaa. Annagu maamulka gobolka xalay tole guddiga nabadgelyada gobolku way shirtay, waxaana go'aamadii aan soo saaray ka mid ah in runtii marka horeysa laga saaro magaalada dhexdeeda ama aanay noqonin magaalada dhexdeeda iyo guryaha dhexdoodu meel shidaal lagaga ganacsado. Runtii ninkii shidaal ka ganacsanayaa runtii waxaanu talagalkaygu yahay inuu kaalin dibadda ah oo kaalin ku habboon uu u samaysto oo uu kaga ganacsado. Waxaa kaloo ku gubaabinayaa gobolka, ganacsatada gobolka, kuwa shidaalka ka ganacsada iyo kuwa kaleba cushriga mudakarka waaweynba, inaan sida ugu dhaqsaha badan la iskugu nimaadno, aan wax iska weydiino, aynu dhaqaalo urursanno. Haddii Ilaahay yidhaahdo ku talagalkeenna aan ku talagalno runtii bishaa bisheeda inaan gobolka ay noo joogaan laba dabdamis oo waxaan dowladdu aan ka heli karnana aan kaga darsanno, wixii kalena laakiin number one-ka aan inagu isku tashanno. Sidaa runtii xalay go'aankaasi waa gaadhnay, waa la fidin doonaa. Maxay bacushriga gobolka waanu kulmi doonaa, wixii taageere aynu dibad iyo dalka gudihiisa ka hello waynu isku biirsan, laakiin ku talagalkeennu ha ahaado inayna maanta kadib inagu dhicin, haddii Ilaahay yidhaahdo, ridaalaanta intaa leeg aanay inagu dhicin. Taasi waa waxa weeyaan qodob. Waxaa kale oo aan waraysigan kaga faa'iidaysanayaa qodob kale. Walaalayaal, maxay ahayde, dadweynaha reer Awdal, gaar ahaan dhalinyarada caadaysatay in Markii wax yari dhaco ay kaga faa'iidaystaan waxyaabo aan loo baahnayn, arbushaad, wareer, runtii ay iyaga dhaawacyada qaarkood ka mas-uul ahaa dhalinyartii markii dambe wakti ina siin weyda xataa intii. Waxaan idin leeyahay joojiya, ha joogsato caadada xun. Waa caado xun oo fool xun, waa caado dhaqan xun, waa dhaqan xun weeyaan. Dumarka iyo carruurta maxay dahay, xataa qaarkood ragga waaweyn oo kale ay maaragtay laga yaabaaba inay maxay hayday markaa la moodayo inay maadaysaba toosi. Tallaabo cadna waan ka qaadanaa ninka rabshadahaasi haddii la dayn waayo oy joogsan waayaan, meel fog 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 bay dhalinyartaasi ku howlan rabshadu, meel fog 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 baa laga dooni doonaa. Xaqiiqo weeyaan taasi. Saas darteed waxaan waalidiinta u sheegayaa iyagoo mahadsan, waxaan ganacsatada u sheegayaa iyo waalidiintaba, dhalinyartaas iyadoo oo waalidkoogii ay ka mid yihiin ganacsadayaasha iyo waalidiinta gobolka, in intay ay dhow yihiin wax laga yahay ee halkuu joogay makadan meelaha maanta qaar baan qabanaynaa oo la daba socdaa. Waxay wejigooga la gartay, waxay sameeyeen rabshadaha, waxay maxay ahayd bacadlaha boobay dukaamada qaarkood, wixii maaragtay disturb gareeyey. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba u digayaa waalidiinta gobolka Awdal inay dhallinyartooda iyo carruurtooda ay mas-uuliyaddooda qaadaan, oo kii iskuul ay ku ogyihiin iskuulkiisa ku dabagalaan, oo kii shaqa ay ku ogyihiin shaqadiisa ku dabagalaan, oo kii guriga ay ku ogyihiin gurigiisa guriga in jooga ay ku dabagalaan. Mas-uuliyaddaas waxayna wada saaran, innaguna waan dadaalaynaa.